Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoonka golaha wakiilada, dhammaan xubnaha golaha wakiilada, ujeedda warbixin guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka kalfadhiga 47aad. Guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenada, xubnaha golaha wakiilada, howlwadeennada, bahda saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka golaha wakiiladu iyaga oo ka duulaya waajibaadka shaqo ee ku cad qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland, wuxuu safaro shaqo ku tegay inta badan gobollada Puntland si uu ugu kuurgalo xaaladda dhaqaale ee Puntland. Dhammaan kormeeradaas waxay daarnaayeen korjoogteyn, qiimeyn iyo xog ururin aan ka wadnay hay-adaha aan wada shaqaynta leenahay. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwo, guddigu wuxuu kormeer ku tegay wasaaradda maaliyadda, isagoo halkaas kula kulmay madaxda wasaaradda sida wasiirada, agaasimaha guud, xisaabiyaha guud iyo dhammaan waxyaha kala duwan ee wasaaradda, sida waaxda kastamyada, cashuuraha biriga, maamulka miisaaniyadda. Sidoo kale wuxuu guddigu kulamo kula yeeshay xarumahooda xisaabiyayaasha gobollada Mudug, Nugaal, Sool, Karkaar, Sanaag iyo Bari. Sidoo kalena waxaan kulamo kula qaadanay maamulayaasha kastamada iyo canshuuraha biriga. Mudanayaal, warbixinta gobollada qaar waxaa ka muuqda hoos u dhac dakhli oo gaarsiisan 50% ku talagalkii dakhli ee laga filayey gobolladaas, taasoo uu sababay xanuunka safmarka ee COVID-19. Sidoo kale waxaa jira soo kabasho meelaha qaarkood sida gegooyinka diyaaradaha, dhoofka xoolaha, kalluumaysiga iyo beeyada. Hoos u dhacaasi waxaa la saadaalinayaa inuu sii jiri doono inta uu weli jiro xanuunka safmarka ee COVID-19. Ilaahay ha inaga badbaadiye. Sixir bararka shilinka Soomaaliga. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sidaad la socotaan waxaa muddooyinkii dambe aada hoos ugu dhacay qiimaha shilin Soomaaliga, kaasoo gaaray heerkii ugu hooseeyey muddo 10 sano ah, muddo 10 sano ku dhow. Arrintaas oo saameyn ku yeelatay dhammaan dadweynaha iyo dowladda Puntland, gaar ahaan shaqaalaha dowladda, ciidamada iyo bulshada danyarta ah ee dakhligoodu ku tiirsan yahay shilin Soomaaliga, halisna ku ah noloshooda. Haddaba guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah kana jawaabaya cabashooyinka ka soo gaaray dadweynaha, wuxuu bilaabay tallaabooyin isdaba jooga oo wax lagaga qabanayo xaaladda sicir bararka, isagoo kulan isugu yeeray hay-adaha maaliyadda, ganacsiga iyo amniga. Kulamadaas waxaa la isla gartay in si wada jir ah looga hortago lana sameeyo baaris dhab ah oo lagu ogaanayo waxa sababaya hoos u dhaca shilinka shilin Soomaaliga, waxaana arrintaas loo saaray guddi gaara oo ku samaynaya baaris dhab ah kana soo tala bixinaya arrintaas. Ukuurgeliddii guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka golaha wakiilada waxaa uga soo baxday sababaha keenaya sixir bararka shilinka Soomaaliga inay ka mid yihiin kuwan soo socda: dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah marka laga reebo Puntland oo joojiyay isticmaalka shilinka iyagoo aan waxna ku bixin waxna ku qaadan; shirkadaha wax dhoofiya ama wax soo dejiya oo iyana aan isticmaalin shilin Soomaaliga; shilinka oo laga joojiyey gobollada kale oo lagu soo daabulayo Puntland; dowladda Puntland oo noqotay maamulka keliya ee shilin Soomaaliga isticmaala; canshuuraha ganacsatada dowladda Puntland oo aan waxba ku gadan marka laga reebo inay canshuurta ku bixiyaan 30%; dowladda oo aan haysan lacag adag oo ay suuqyada ku xakamayso, arrintan oo dhaawac weyn ku leh mustaqbalka dhaqaalaha dowladda iyo adeega dadweynaha; dadka oo inta badan isticmaala lacagta moobeelada lagu xawilo ee loo yaqaano MMT-ga, mobile money transfer. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadku markuu darsay xaqiiqooyinkaas wuxuu hay-adaha maaliyadda iyo kuwa amniga la wadaagay in ay qaadaan tallaabooyinkan soo socda: in lacagta shilin Soomaaliga ah ee taalla bangiga oo ku dhowaad 40 bilyan ku dhow aan la hakiyo oo aan la bixin si aysan suuqa uga sii darin; inay keenaan siyaasad iyo qorshe cad oo sidii lacagta shilinka Soomaaliga ah looga guuri lahaa, maadaama Puntland keligeed aysan maarayn karin; in laga shaqeeyo dejinta suuqyada sarrifka lacagaha si dhowna loola socdo dhaqdhaqaaqyadooda; in la qabto lalana wareego dhammaan lacagaha shilinka ah ee ka soo gala Puntland xuduudaha; in mustaqbalka lacagta shilin Soomaaliga ah loo saaro guddi khubro ah si wada jirana ahna go'aan looga gaaro; in la xadido lacagaha la isugu shubo moobeelka habka elektroniga ah oo mobile money transfer, isticmaalkiisana loo oggolaado wixii ka badan $100 si loo ilaaliyo Deganaanshaha shilinka Soomaaliga. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka ee golaha wakiiladu wuxuu kormeer ku tegey bangiga dowladda, bangiyada dowladda ee gobollada Nugaal, Bari iyo Karkaar, halkaas oo aan kula kulannay madaxda bangiyada, annagoo ka dhegaysanay warbixin xaaladda guud ee bangiga dowladda, kuna weydiinay su'aalo shaqadooda la xiriira. Waxaana soo kormeeray mashaariic bangiyadu ay fulinayaan oo ay ka mid tahay xarunta dhexe ee bangiga dowladda Puntland oo uu ka socdo dhisme afar dabaq ah oo casri ah, kaasoo uu bangigu dhisanayo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka golaha wakiiladu wuxuu kormeer ku tegey hantidhowrka guud ee dowladda Puntland, wuxuuna ka dhageystay warbixin xaaladda guud ee ilaalinta iyo dabagalka hantida dowladda. Xafiisku wuxuu guddiga la wadaagay wixii u qabsoomay muddadii u dhexaysay labada kalfadhi, shaqooyinka socda iyo qorshayaasha hortabiyada leh. Mudane guddoomiye, tala soo jeedin. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo mudanayaal, guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadku wuxuu halkan idinku soo gudbinayaa tala bixintan soo socota: in go'aan midaysan laga qaato dhibaatada ka imaan karta hoos u dhaca lacagta shilin Soomaaliga ah, in aan suuqa lagu sii dayn lacag shilin Soomaali ah oo dowlad lacagta shilin Soomaaliga ah ee dowladda hayso, lana hakiyo bixinteeda iyo qaadashadeeda intaba inta xal laga gaarayo, in dowladdu isticmaasho lacagta doolarka keliya kuna qaadato canshuurta iyo khidmadaha dhammaan, isla markaana ay ku bixiso mushahaarka shaqaalaha, ciidamada iyo howl socodsiinta dowladda lacagta doolarka ana lacagta doolarka ah, shilin Soomaaliga inta shilin Soomaaliga xal loo helayo. In wasaaradda maaliyaddu sii wado dib u habayntii dhaqaalaha ee dalka iyo dib u habaynta shaqaalaha tayadooda iyo xirfadooda, in la sii wado ku dhaqanka miisaaniyadda dowladda lana bixiyo dhammaan lacagaha ku jira miisaaniyadda, in xarumaha gobollada ee wasaaradda maaliyadda isbeddel ballaaran lagu sameeyo habka isku xirnaanta, dayactirka, qalabaynta, lana sameeyo xarumaha, laguna sameeyo xarumaha iyo rugaha gobollada iyo degmooyinka, in dhammaan hay'adaha qaata curaaraha ay keenaan miisaaniyaddooda iyo xisaab celintooda. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwo, iyadoo laga duulayo qodobka 135aad iyo 136aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 36aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, waxaan ugu dambeyn 30-ka Noofembar, haddii Ilaahay idmo, 2020 ka sugaynaa wasaaradda maaliyadda ee Puntland inay golaha hor keento miisaaniyadda sanadka 2021 si golahu u mariyo habraaca sharciga ah. Waxaan soo jeedinaynaa in dabagal dhab ah lagu sameeyo warbixinnada guddiyada si loo ogaado kalfadhi kasta wixii ka qabsoomay. Wabilaahi towfiiq.